Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya Cali Shacbaan Ibraahim ayaa gudoomiyey kulankii ugu horreeyay guddiga isku dhafka ah ee ka shaqeynaya doorashada madaxweynaha Soomaaliya, kuwaas oo maanta iska dhex doortay guddoomiye iyo ku-xigeenkiisa. Guddiga oo ka koobnaa 17 xubnood ayaa Senatar Cabdiqani Geelle Maxamed oo laga soo doortay Puntland u doortay xilka guddoomiyaha guddiga isku dhafka ah ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ka shaqeynaya qabanqaabada doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Senatar Cabdiqani Geelle Maxamed ayaa helay codad gaaraya 10 cod, halka musharaxiinta la tartamaysa ee kala ahayd Xildhibaan Maxamed Axmed Beerri oo helay 5 cod iyo Senatar Cabdi Ismaaciil Samatar oo isna helay 2 cod. Sidoo kale guddiga qabanqaabada doorashada madaxweynaha Soomaaliya ayaa doorasho adag oo laisla aaday wareegga afraad ay guddoomiye ku-xigeen u doorteen Maxamed Khayre Maxamed oo helay 9 cod, halka Xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimo oo u tartamayay kursigaasi uu helay 7 cod. Waxaana sidoo kale doorashadan goobjoog ahaa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya.
Aniga iyo guddoomiyaha waxaan goobjoog ka ahayn doorashadii maanta ay qabsadeen guddiga doorashada isku dhafka ee labada aqal. Doorasho waxay ahayd oo si cadaalada oo xaqa ku dhacday. Sida aad ujeedaanna waxaa guuleystay guddoomiyaha, waxaa noqday Senator Cabdiqani, guddoomiye ku-xigeenkana waxaa noqday Xildhibaan Maxamed Kerow. Labadii aqalna way ka kala yimaadeen, Ilaah waa nagu aadiyey. Guddoomiyaha waa aqalka sare ka socday, guddoomiye ku-xigeenkana golaha shacabka. Guddoomiye ku-xigeenka guuleystana doorashadii waa ujeedeenoo dhowr wareegay gashay. Intaas waxaan ugu dulqaadanaynay inay si cadaalad ku kala baxaan. Marka waxaa noo taalla howl aada u xooggan maalmaha inay soo aadan guddiga u taallo. Waxaan rabnaa guddiga inay xafiisyadoodii ay ku shaqeyn lahaayeen diyaarsadaan, waaba u diyaarsiiyeen xogayaasha diyaariyey. Dhammaan xildhibaanadii senatarada waxaan ka rabnaa in la wada joogo, la wada shaqeeyo, habeeney maalin la shaqeeyo, si waddankan aan madaxweyne Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya aan u dooranno. Taasaa shaqadeena koowaad ay tahay. Waxaan fariin idinkaga wadaa guddoomiyaha golaha shacabka, guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe. Wuxuu yidhi doorashada markay dhammaato dhammaan guddiga iyo guddoonkiisaba waxaan rabaa inay ii yimaadaan hotel naag hotelka uu degan yahay, si shaqada uu dardaaranka meesha ugu bilowdo. Guddoomiyaha aqalka sarena sidoo kale isagana waa arki doontiin, laakiin hadda fariintaasaa idin wadaa inaan is wada raacno oo shaqadeennaba aan bilowno, annaga iyo xogeyaasha kulli shaqadan qabanno. Guddoomiyaha Cali Shacbaan waa diyaar, isagana waan raaca. Taas fariinay ahayd. Marka waxaan idinka rabaa inaad shaqadii aad shalay nalii doortay, maantana aad guddoon u doorateen, inaad si dhaba ugu soo baxdaan. Annagana garabaan idinku siinaynaa si aan u helno madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Iyadoo intaasi kadib warbaahinta uu la hadlay guddoomiye ku-xigeenka Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya Cali Shacbaan Ibraahim, waxaana uu sheegay in guddiga looga baahan yahay dardargelinta iyo sidoo kale wakhti kooban in lagu qabto doorashada madaxweynaha.
Sidaa la wada socoteenba, ajandaheena koowaad wuxuu ahaa doorashada guddiga iyo jadwalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya doorashadiisa. Ilaahay waa noo fududeeyey doorashadaani, si wanaagsanna Ilahay waa noogu qabtay. Mahaddaas Ilaahay baa iskale. Labada guddoomiye, guddoomiye Senator Cabdiqani Geelle Maxamed iyo guddoomiye ku-xigeenka Maxamed Kerow Maxamed iyo guddiga dhammaanba, waxaad intaa la howl culus adinkoo isku duuban. Waa laba jeeraa mas-uuliyad idin saarantahay, mas-uuliyaddii koowaad ee xasaanadda iyo middaan hadda maanta idinla dhiibay. Marka waxaa idinlaga sugaya waxaa waye ummadda Soomaaliyeedna idinka sugayso sidii aad jadwalkaas aad wanaagsan aad usoo qaban lahaydeen iyo doorashadii aad intaa u hagaajin lahaydeen oo ummadda Soomaaliyeed wax ay ku qanci karta oo cadaalad ah aad ugu shaqayn lahaydeen. Marka shirkeyna maanta intaasuu ku saabsanaa waana.
Xubnaha guddiga qabanqaabada doorashada madaxweynaha Soomaaliya ayaa laga sugayaa inay soo saareen jadwalka doorashada madaxweynaha Soomaaliya, islamarkaana ay diiwaangeliyaan musharaxiinta madaxweynaha, waxaana shaqadoodu ay ku eg tahay marka la doorto madaxweynaha. Cabduqaadir Maxamed, Kalsan TV, Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.